Barnaamijka Bandhiga Universal ayaa daawanaysaan. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Magaalada Burco waxaa kusoo badanaya dhismooyinka ama goobaha ganacsi ee leh kaamiradaha sida qarsoodiga wax u duuba ee la yidhaahdo CCTV kaamirooyinka. Waxaana kaamirooyinkaasi hadda inta badan lagu xirayaa goobaha hoteelada iyo goobaha kale ee ganacsiga waaweyn. Iyadoo magaalada xaaladeeda amni ay iska caadi tahay ayaa haddana ganacsatadu waxa ay dalbanayaan isticmaalka kaamirooyinkaasi, iyadoo dadka magaaladana ay u yihiin wax ku cusub marka la eego muddooyinkii lasoo dhaafay. Wariyaheena Cali Daahir Maxamed Boos ayaa u kurgalay arrintaasi oo warbixintanna inoogu diyaariyey, isagoo waraysi la yeeshay qaar ka mid a ama ganacsatada arrintaasi hadda kusoo kordhiyey magaalada.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga TV-ga Universal. Waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkan qaybtiisa magaalada Burco kamarada loo yaqaano CCTV camera ama kamarada qarsoon oo markii ugu horreysay mid ka mid a hoteelada magaalada Burco ee Hotel Liibaan laga hirgeliyey, sababta keentay in lagu rakibo kamaradaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka caawin doonto waxaan wax ka weydiinaynaa maamulaha Hotel Liibaan, Maxamuud Axmed Liibaan.
Mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan ka jawaabo, runtii kamaradaha CCTV-ga ee aad sida gaara u soo qaadatay waa muhiim marka ay tahay meelaha dadku isugu imanayaan ama public-ga loo yaqaano, sida dee maaragtay goobahan maaragtay hodheelada iyo goobaha bulshadu ku kulmaan. Arrinta koowaad ee loo soo qaata waxa weye CCTV camera waxa weeyaan security-ga ama nabadgelyada, maadaama dad isugu imanayaan waxbaa dhici kara nabadgelyo xumo ah, raadkii baa dib loo baari karaa. Arrinta kale ee ay wax ka tarayaan waxaa ka mid a CCTV-gu in serviceka kor loogu qaado, maadaama aad monitoring ama aad ku samayn karto inaad dib u eegto wixii ilaa biliya badh hudheelka dhexdiisa ka dhacay, inaad serviceka hudheelka laftiisa ogaan karto meesha uu maraya. Waxaan odhan karaa labadaas ayaa ugu waaweyn faa'iidooyinka uu CCTV gu leeyahay.
Laakiin markaynu ka hadlayno CCTV kamarada ama kamarada qarsoon, Burco waa magaalo xasiloon oo nabadgelyo dhammaystiran ay ka jirto. Hadii jeerna waxaa loo adeegsadaa magaalooyinka ama deegaanada aanay ka jirin nabadgelyadu ee laga baqayo in falal amni darra dhacaan. Markaa miyaan la odhan karin Burco in hotel ku yaalla lagu rakibo kamarada qarsoon ma habboonayn?
Way habboon tahay. Waxaa la yidhahaa dembigu waqti ma laha, meelna ma laha, meeshu doonu ka dhici karaa. Waadna ogtahay hodheelo Burco ku yaalla inay ka dhaceen dhibaatooyin maaragtay dunuubi. Marka ma aha keliya in dembi weyn oo dili uu dhacayo, xitaa CCTV kamarada waxaad ku raadayn kartaa tuugo yaroo qol laga sameeyey oo sahla ama arrin yaroo maaragtay macmiilkaaga oo uu doonayo inuu dukument la qaatay, haddii lahaydankeeda leeyahay fal yaroo fududoo meesha ka dhacay. Waxyaaba badan bay maaragtay, maaha in mar walba un ay dil loogu talagalay ama meel nabadgelyada aad u qasan tahay. Markaasaan sheegay arrinta kalena waa muhiim oo inay maaragtay aad serviceka hodheelka kala socon karto, customeradaada in la service gareeyey waxaad kala socon kartaa, counterska lacagta lagu qabanayo, sida lacagta loogu qabanayo, in shaqaalahaaga laftiisa aad ogaanayso waxay qabanayaan ayaa muhiima. Shaqadii ma la fadhiyaa? Kuraasidii ma la fadhiyaa? Miisaskii nadiif ma yihiin? Lacagtii si nabadgelyana ma loo qaado? Counterka ma lagu riday mise laguma ridin? Wax badan baad maaragtay aad kala socon kartaa CCTV camera.
Kuwo badan oo kaloo lamida baa magaalada laga hirgeliyaa. Weynuguna hoteello horenoo badan baa Burco ka jiray, kuwa iminka dhismahoodii la wadaa. Ganacsiga magaaladu si xawliyaba ku socdaa ayuu hore ugu maraya. Marka Hotel Liibaan muxuu kusoo kordhiyay aad odhan kartaa magaalada Burco ama uu kaga duwan yahay hoteeladii hore ugu yaalay?
Wallaahi horta waa su-aal wanaagsan. Magaalada Burco way dadaalaysay, hoteelo badan baa ka dhisnaa. Waa magaalo weyn, waa magaalo koraysa. Waxyaabahaas aan isla Liibaan Hotel uu ku soo kordhiyey waxaa ugu sii muhiimsan in uu standardka adduunyada hoteelada waxa laga helo in laga helo. Adduunyada hoteeladu waa stars, five star ba ugu sarreeya, inkastoo seven hadda la sheego inuu jiro, four, three, two, one. Marka haddaad mid walba eegto ood Google-ka baadho, mid waliba wuxuu leeyahay astaamo. Waxaan is leeyahay waa hodheelkii koowaad ee 2 ilaa 3, 2 to 3 star gaari kara. Xagga maaragtay maxaa hotel two star looga baahan yahay ama three star? Inuu leeyahay adeegyada qofku u baahan yahay oo dhan: biyo kulul, biyo qabow, telephone, room service, internet fiican, qolaal sizekoodu maaragtay macquul yahay, in laga helo saddexdii miil, Ilaa 10-ka habeennimo, 11-ka habeennimo inaad wax ka heli karto ilaa 6da subaxnimo. Yacni waxaan odhan karnaa adeeg kii hore ka ballaadhan hudheelada Burcahayan baanu haynaa.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cali Daahir Boos oo waraysigan kula yeeshay maamulaha hoteelkaasi Liibaan magaalada Burco, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey ay kusoo badanayeen kaamiradaha CCTV la yidhaahdo oo lagu xirayo goobaha ganacsi, iyadoo hore aan magaalada looga aqoonin.